Daawadayaal, barnaamijkeena waxa aan idinkugu soo gudbinaynaa gabar iyo wiil u dhashay dalka Hindiya oo loo diiday in ay isguursadaan ayaa la sheegay in ay isdaldaleen. Wiil iyo gabar isjeclaa ayaa isku daldalay Biyanagudem ee dalka Hindiya. Labadan oo ahaa kuwa isjecel ayaa qoorta isaga xiray xarig kadib markii ay ku istaageen mooto ay soo qaateen oo ay waalidkooda uga sheekeeyeen in ay suuqa wax uga soo iibsanayaan. Labadan lamaane ee isdilay ayaa loo diiday in ay isguursadaan, waxaana ay go'aansadeen in ay nolosha ay ka takhallusaan. Labadan aadka isugu jeclaa kadibna isdildilay ayaa la weysanaa ayaa la la'aa muddo 2 maalmood ah, waxaana arrintan lagu wargeliyey booliska, balse nasiib xumo waxaa laga helay meydkooda meel jid ah ee xaafadda Biyonagadem ee dalkaasi Hindiya, waxayna dadka xaafaddaasi ay xaqiijiyeen in ay gacantooda isku dileen labadani ruux kadib markii ay iska soo raariciyeen geed ku yaala xaafaddaasi. Haddaba dhacdooyinka maalinlaha ah ee ka dhaca dalkaasi Hindiya, gaar ahaan isdilka lamaanayaasha, ayaa sii kordhaya, iyo weliba Bollywoodka oo inta badan soo qaata in qoysaska loo fududeeyo waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee noloshooda ay ku taamayaan. Daawadayaal, intaas ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa.